Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhamaan waa idin salaamay. Ilahay waxaan idinkaga rajeynaa inuu Ilaahay masiibada inaa idinka mariyo, waxaa jeceshin inuu jeceshin Ilahay idin siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego aligay war farxad leh inaan idin sheego. Awal waxaa waaye burada madaxa iga taalo waxay ahayd xidid iga haystay, xididkaasi ay ku dhignayd. Marka roob hadduu jiro ama madow madaxa iga dhaco, qabow madaxa iga dhaco, koofiyadaan xidan jiray. Marka Ilaahay khayr idin siiyo, ducadiina Ilahay bay aqbalay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawade, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Waxaan hawada kuu soo marinayaa amaba aan ku leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaana markaasi dabcan waan idin jeclahay, waxaana idin leeyahay hambalyo amaba hambalyada ciidda ayaan idinla qaybsanayaa walaalahayga khaaliga, asxaabtayda sharafta mudan, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaana idin leeyahay farxad ku ciida. Ilaahay ciidan iyo ciido kaloo badanba bashbash, barwaaqo iyo nabad ha nagu gaarsiiyo. Sidoo kale Allaha naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee aan soo sameynay intii uu Ramadaan markaasi nala joogay. Haddaba uu naga tegay, yaanan ilaawin oo aan yaanan noqon markaasi bilcaawid ee aan acmaashii wanaagsaneed ee aan sameyneynay aan halkeedii kasii wadnay. Intaasi baraarujin ayay iga tahay. Maxaan idiin wadaa caawa ama muuqaalkan maxaan ku dul istaagi doonaa? Waxaan caawayto muuqaalkan ku dul istaagi doonaa arrinta Iidle Yare oo markaasi maantay dabcan sawir soo dhigay bartiisa Facebooka page-ka uu ku leeyahay ayuu markaasi sawir soo dhigay, isagoona codsaday in loo soo duceeyo. Haddii aan sharaxaad ka bixiyo ma dabcan muuqaalka ama sidii u ekaa Iidle, waxaa markaasi laga dheehan karay ama markaasi laga dareemi karay in uu yahay qof markaasi xanuunsan oo markaasi qadar Rabbi ay qabsatay amaba xanuun markaasi lasoo darsay uu ku qanacsan yahay, oo wuxuu leeyahay ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan. Laakiin waa dareemi kartaa in markaasi Iidle uu yahay qof xanuunsan oo markaasi xaalad caafimaad ay lasoo daristay. Dabcan markuu yiri aniga waan soomi kari waayey oo waan xanuunsanahay, haddii aan gaajo dareemana dabcan indhaha ayaa imadoobaanaya oo xitaa way ugu adkaanaysaa inaan arko qofka hor fadhiyo. Indhaha waxay ka mid yihiin xubnaha ugu qaalisan ee qofka ibni aadanka. Haddii qofka markaasi uusan waxba arkinna, dabcan waxaa adkaanayso in xitaa uu markaasi waxyaabaha shaqsiyan uu u baahan yahay, nadaafadana ay ka midka tahay, in uu qabsado. Iidle wuxuu yidhi haddii aan gaajo dareemo indhaha ayaa imadoobaanaya, taasina waxay adkeynaysaaba inaan wax arko. Marka taasi darteed ayaa markaasi iskaga daayay buu yidhi soonkii, laakiin waxaan sameeyay acmaal kale oon kaga qayb qaadanayo fadliga iyo markaasi barakada ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Hadda Ramadaan waa uu dhammaaday. Iidlana dabcan wuxuu ka mid ahaa dadkii aanan soo soomin muddadii 30-ka beri ee la soomayay. Ummadda muslimiinta ah meel walba ay daafaha caalamka kaga sugan yihiinna ay markaasi soomayeen, habeenkiina ay acmaasha wanaagsan iyo allabariga ay usoo joodeen. Markii laga soo tago in Iidle uusan soomin oo markaasi uusan afka xiran markii ay dabcan subaxda ama waagu uu caddaado, marka ay markaasi qoraxda dhacdana uu markaasi afurin, lama dhihi karo cibaadooyinka kale ee bishan barakeysan ee Ramadaan kaga faa'iideysanaya muusan sameyn jirin. Ee Iidle dabcan Alla waa ku xirnaa, Allah ayaana markaasi nooga xog ogaalsan waxyaabihii markaasi uu sameynayay, Alla uga dhawaanayay. Marka laga soo tago arrinta uu ka dhawaajiyay ee ah inuu markaasi saddex qof afurinayay si markaasi dabcan soonkiisa amaba acmaasha wanaagsan ee uu sameyn lahaa ee ka hor istaagtay cudurka hayo uu markaasi iskaga gudi lahaa. Iidle muuqaalka ama sawirka uu soo dhigay maanta Facebookiisa page-ka uu ku leeyahay waxaa laga dheehan karay inuu yahay qof markaasi xanuunsan, liito, xanuunkana uu kasii adkaanayo maalinba maalinka ka dambeysa. Waxaan Alla subxaanahu watacaala uga baryeynaa in markaasi Iidle uu xanuunkaasi ugu bedelo caafimaad taama. Sidoo kalena waxaan Alla uga baryeynaa in markaasi fankii iyo heesihii uu ku dhex jiray uu markaasi Alle ka madoobeeyo, sidoo kalena waxyaabo ka kheyr badan uu ugu bedelo, kuwaasi oo noloshiisa iyo nolosha caruurtiisaba uu ku maareyn karo. Iidle shaqsiyan waa qof markaasi qalbi wanaagsan, ummadda markaasi aysan u kala socneen oo qof yar iyo qof weyn iyo qof dhexaadba si isku mid ah markaasi ula tacaamulo, sidoo kalena aanan qofka waxa uu yahay ku yesin. Muuqaalo badan ayaad markaasi ku aragteen isagoo markaasi bulshada la kaftamayo. Sidoo kale mararka uu markaasi ka qayb galo meelaha aroosyada ah, dadka uma kala socno oo ma ahan fanaaniinta markaasi iskala weyn dadka markaasi taageerayaashooda ama dadka markaasi Soomaaliyeed ee markaasi taageerada u ah fankoodana jecel. Ee Iidle Waa qof markaasi qalbi saafi ah. Sidoo kale ummadda intooda badan ay ka naxeen arrintii markaasi uu ka dhawaajiyey ee ahayd in markaasi uusan soomi karin ama bishan barakeysan ee Ramadaan uusan markaasi soonkiisa uusan markaasi gudi karin, maadaama soonku uu dan yahay. Taa darteedna ama sababtan uu ku sheegay inuu qabo cudurka sonkorowga oo markaasi aad iyo aad u dhib badan. Sidoo kale xitaa cunadii qofka ama dadka markaasi caadiga ama caafimaadka qaba ay cunayeen ma cuni kartid adiga, oo waxaa ku qasbanaanaysaa in markaasi waxyaabo badan aad ka fogaatid si markaasi aad dabcan caafimaadkaaga u ilaalisid. Xitaa dabcan sonkortu waxay leedahay xiliyo ay dhacday iyo xiliyo ay sare leedahay, taasi oo markaasi mushaakilad badana, waxyaabo badan inaad ka fogaatidna loo baahan yahay. Iidle waa qof walaalkeena, waa fanaan Soomaaliyeed, waa majaajileyste Soomaaliyeed oo in badan naga soo qosliyey, in badanna naga farxiyey. Dabcan maanta waxa keliya oon ku saacidi karna waa duco iyo in haddii aan garab istaagi karna aan garab istaagno, si markaasi caafimaadkiisa ama waa haddii Rabbi markaasi uu sabab nooga dhigo aan caafimaadkiisa uga qayb qaadano. Sonkortu waxay ka mid tahay cudurrada markaasi qofka noloshiisa aanan ka dhammaanayn, laakiin ay jiraan waxyaabo markaasi lagu sameyn karo ama markaasi lagu dejin karo, sida ay in markaasi ay leedahay mashiin lagu baaro xaaladda markaasi qofka uu ku sugan yahay, weliba waxyaabo badan oo markaasi qofka xaaladiisa dhanka sonkorta uu kula socon karo. Waxaa la dhahaa sonkorowgu waa fir, oo inaga hadda ma dhihi karno dabcan Iidle fir ahaan ayuu ku keenay ama sonkortaasi ugu dhacday, ee waa khatarta alle wuxuu Alle kuu qora ayaadna maraysaa. Iidle sawirkii uu soo dhigay maanta Facebookiisa, gaar ahaan page-ka uu ku leeyahay, waxaa markaasi laga dheehan karay inuu Iidle xanuunsanayo, maalinba maalinka ka dambeysana uu sii liiday ama qof markaasi sii liidanayo amaba sii caatoobayo uu eegyahay. Wuxuu markaasi dabcan qoraal kooban uu kusoo qoray uu u dhignaa: "Walaalayaal, waan markaasi waxaan idinka codsanayaa in aad iisoo duceysaan," taasi oo dabcan ah in markaasi uu weli xanuunsan yahay, xaaladiisana laga yaabaa in marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Annaga lama socono, waayo isagiiba muusan soo sheegin. Waxaa laga yaabaa xaaladiisa in marba marka ka dambeysa ay sii liidanayso. Iidle Cabdulaahi Nuune, fanaankeenna, majaajilaystaheenii, waxaan Alla uga baryeynaa in markaasi uu caafimaad sareeca siiyo. Sidoo kale dabcan waa qof aabba ah oo awlaad korsanay, weliba la dhihi karo caruurtiisa weli way yaryar yihiin oo weli gacan qabad ayay u baahan yihiin. Ka warrama haddii aabahood oo ahaa qofkii keliya ee taageerayay uu xanuunsaday? Xaaladaasi waxaa markaasi waa dareemi kartaa oo qof bili aadan ah ayaa tahay adigaba. Waxaa laga yaabaa in xaalado kuwa oo kale aad maqashay ama goobjoog aad u ahayd amaba lagaaga sheekeeyay, oo waa dareemi kartaa culeyska ay leedahay. Waxaa laga rabaa Iidle biilkii, cuntadii, caafimaadkii iyo markaasi waxbarashadii caruurtaas. Dabcan waa uu xanuunsan yahay qofka sonkorowga markaasi qabo ama xanuunka diabetiska afka qalaad lagu yidhaahdo qabo. Way adag tahay in markaasi waxyaabo badan uu markaasi qabto sabab la xiriirta xaaladaha caafimaadkiisa oo la dhihi karo marna way hooseeyaan, marna way sarreeyaan. Iidle Cabdulaahi Nuune dabcan kuma soo koobi kara muuqaalkan qiimaha uu markaasi bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka markaasi dabcan lamaanaha ah ee sanadahan is aroosayay, qiimaha u leeyahay, waayo aroosyadiina ayuu kasoo qeybgalayay. Waxaa laga yaabaa in markaasi habeenkiina uu qurxiyey, sidoo kale si farxad leh uga qayb qaatay, hagar la-aana in markaasi dabcan uu dabcan arooskiina idin qurxiyey. Fanka uu ku jiro dabcan waxaan Alle uga baryeynaa inuu ka madoobeeyo, waxyaabo kheyr badanna uu booskiisa ugu bedelo, inkastoo isagaba uu afkiisa ka sheegay inuusan jeclayn inuu fanka kusii jiro, laakiin duruufo markaasi jira awadeed ay ku qasbeen in markaasi fanku uu ka shaqaysto. Waxaan Alle uga baryeynaa inuu caafimaad taama siiyo, sidoo kalena fankan uu ka madoobeeyo, wax ka kheyr badan uu meeshaasi ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in fanaan Iidle loo soo duceeyo, sidoo kalena ciddii taageeri karta ama waa caawimaad markaasi gaar ee dabcan ku garab istaagi kartana, waxaan filayaa in adigana aad ka qayb qaadan doonto caawinta fanaankeenii, majaajilaystaheenii. Sidoo kale waxa ugu muhiimsan baa waxay tahay in fanaankeenna aan u duceyno, Allana aan u weydiino in caafimaad taama uu siiyo, sidoo kale sareeca uu siiyo, sidoo kalena aanan ka ilaawin inaan ugu duceyno in markaasi Alla subxaanahu watacaala uu fanka ka madoobeeyo, wax ka kheyr badanna markaasi ugu bedelo booskii uu fanka ugu jiray, amaba in markaasi uu heeso booskii uu markaasi noloshiisa ugu jiray fanka. Waxaan Alla u weydiinayaa in markaasi uu wax ka kheyr badan ugu bedelo Iidle. Alla subxaanahu watacaala xanuunka haya ha ka dulqaado, caafimaad taam ahna ha ugu bedelo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa iyo dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Sidoo kale waxaan kaa codsanay inaad like saarto muuqaalkan si asxaab badan uu u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanid.